Baro, ka bogo, ku naso Bulsha TV.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka deegaanka, Mr Shukri, iyo madaxda kale wasaaradda, kasoo qaybgalayaasha, madaxda kala duwan ee ay ugu horeeyaan Maxamed Muuse Diiriyo, commissionka madax ka ah, iyo madaxda kale ee halkan joogta, ee agaasimayaasha, agaasimo waaxeedyada iyo hay-adaha kale ee qaranka, iyo wafdigan caalamka ka yimi arrintan workshopkan chanceryga laga shaqaynayo ku inoo lead garaynaya, iyo madaxda ka timi ururada bulshada iyo ururada caalamiga inala fadhiya iyaguna. Iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Subax wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, si kooban haddaan u sheego, workshopkan aad baan ugu faraxsanay na lagu soo invite gareeyey iyo inaanu kasoo qayb qaadanay. Mana aha markii ugu horreeyey ee wasaaradda deegaanka waxaanu leenahay wada shaqayn. Intii wasiiraddu timi waxaanu xoojinay oo aanu program wada samaynay la dagaalanka baaba'a deegaanka ama in deegaanku uu tirtirmo. Marka hadday tahay dhuxusha la shidaya, hadday tahay dhirta la goynayo, hadday tahay saxaaraynta iyo seerayaasha la iska xidhanayo. Berigii hore dadka marka la xidho markiiba 3 bilood baa la xidhi jiray, dabeedna isla saacad gudahood bay ku iibsan jireen. Laakiin iminka sanawaad dheer baa la xidhaa. Dadkii ugu dambeeyey ama Tog Dheer ama Hargeysa ama gobollada laga xidhana ilaa imika way xidhan yihiin oo wasiiraddu way ogtay, waananu ka wada shaqaynay. Maxay haydey, waayo waxaan u aragnaa waana reformkan ku samaynay, maxay haydey, garsoorka ayuu ka mid yahay, oo inaanu dee dacwadahan caadiga madanigun qaadine iyo inuu deegaankii u tallaabo oo uu ganacsigii u tallaabo oo uu caruurta u tallaabo. Marka meelo badan buu ka mid yahay. Marka deegaanku kaasuu ka mid yahay. Marka maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay in shirkana lagu soo invite gareeyaanu ka qayb gallay, isla markaana aanu muhim ka nahay. Shirkan oo lagaga hadlayo kuna saabsan xayawaankeena kala duwan ee duurjoogta. Kolley areada waa lagaga khabiirsan yahay, laakiin sidii loo ilaalin lahaa iyo sidii ay u hirgeli lahaayeen ee ay waddanka u joogi lahaayeen. Marka wafdigan caalamiga kasoo qayb galay shirkan, arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan Somaliland waxaynu ognahay inay xeerar kala duwan soo martay, dowladnimadeedana muddo ay difaacanaysay, maxay ahayday, qarannimadana aynu wax badan ku qabsanay, laakiin aynu u baahnay inaynu wax badan dunida ka baranno, waxna la qabsanno. Haddii aan eego garsoorka oo kale, intii dambe dubahabeyn weyn baa lagu sameeyey. Markaa dubahabeynta waxaa ka mid ah in la kordhiyey quality-ga adeega, in quality-ga sare loo qaaday, in lala dagaalamay dhammaan shaqo xumada, hadday corruption tahay, hadday nooc kasta tahay, iyo in loo sinaado access to justice, inuu cid walba gaadho. Marka waxaa ka mid ah in dadka imanaya ay dumarka oo kale iyo caruurta iyo dadka marginalizedka iyo ay helaan, oo xitaa markay dhaqaale ahaan iska bixin waayaan looyaro bilaashaan u qabanaa. Waxaa kaloo ka mid ah inay nidaamkan ku faafino Somaliland magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkaba, waayo marka nidaam ka jiro tuuladii iyo deegaankii iyo miyigii ayuunbaa la difaaci karaa. Wax kasta deegaanku ka mid yahay oo nooc kasta ka mid yahay. Roolka ugu dambeeye ee aanu ka qayb qaadanayna waxaa ka mid a kow, inaanu la dagaalanay, si aan idin sheegay, dembiyada deegaanka la xidhiidha. Waxaa kaloo ka mid a dembiyada abaabulan oo Somaliland aada ula dagaalanto, oo argixisadu ka mid tahay, oo dan human traffic ka mid yahay, oo dhibaato xoogay nagu haya dadkan la tahriibinayo, maxay ahaydey, hubka khayru sharciga ah oo laysu kala gudbiyaa ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid a isagana in si khayru sharciya loo gudbiyo, maxay ahaydey, xayawaanka duurjoogta oo waddanka looga saaro ama loo soo geliyo labadaba. Markaa taana committee baynu ka nahay annaguna garsoor ahaan iyo hay-adaha kale la halmaalaa meel adag baanu ka taaganay, dacwado badan baanaanu tallaabo ka qaadnay. Waxaa kaloo Somaliland tusaya inay deegaanka iyo hawshan maanta loo fadhiya ay ka go-an tahay xeerarkii sanadadii ugu dambeeyey la baasgareeyey iyo xeerarkii Somaliland ee hore jiray. Marka xeerkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kaa forestryga iyo wildlifeka lagula dagaalamayo dhirta goyntooda iyo qaabaadka iyo xayawaanka, oo xeer aada u wanaagsana, maxkamaduhuna ay dabaqaan oo aanu raacno, oo xeerarka ugu muhiimsana. Waxaa kaloo iyadana muhiim oon la iska indhatiri karin, Somaliland waxay ka mid tahay gobolka iyo regionka iyo caalamka. Wixii caalamka socdaa wayna saameynaya. Marka xeerarkeenu waynu ku xisaabtanay, shaqadaynu haynana waynu ku xisaabtanaa, wada shaqaynna waynu leenahay. Anigu iminka beri dhaweyd waxaan ka qayb galay shir Nairobi ay ka qayb galeen garsoorka Africa iyo Asia oo ay soo qabqaabisay UNEP, hay'adda United Nationka ee environmentalka. Waxaa lagaga hadlayey sida garsoorku bar uga noqon lahaa ilaalinta deegaanka. Waxaa isu yimi guddoomiyaasha maxkamadda sare, xeeraalayaasha, garsoorayaasha. Markaa isku xidhka regionka.
Wasaaraddana wada shaqaynta xooggaa baanu leenahay. Markaa taana xeerarkeena marka la eegana, sidaan sheegay, xeerar badan oo caalami ah oo kuwa aan tiriyey iyo kuwa kale ka mid yihiin ayaa xeerarkeennan laga keenay, isla markaana aynu ku xisaabtanaa, maalin walbana aynu dabaqnaa, haddaad wasaaraddii tihiin iyo hadday maxkamad yihiinba. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabanaynaa, waxaynu u baahanay iskaashi. Marka iskaashigu wuxuu ka yimaadaa aadna inaad khibraddaada iib geyso caalamkana, inaad waxaad uga baahan tahay ama meelaha gaabis ka jiro inaad ka dalbato. Markaa iminka meelahaanu tababar uga baahnay waxaa ka mid ah iminka wildlife-kan la ilaalinayo kale. Waa sheeko aada u abaabulan, isla markaana u baahan cilmi, aan u baahnayn dad biologyga iyo deegaanka u yaqaanee, dembi baalayaal arrintaa ku takhasusay iyo xeeraalayaal soo ooga iyo garsoorayaashii ka garnaqaayay intaba in la helo waa lagama maarmaan. Markaa capacity building iyo regionka in la eego intaba waa loo baahan yahay. Ugu dambayn waxaan kaga baxayaa, markaa workshopkani waa workshop aada u fiican, waxaana ku mahadsantii sida fiican ay dhegaysateen, waxaana rajaynaya in outcome fiican ka soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.